Dadweynaha deegaanka maamulka Somaliland ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo si toosa u soo dooranaya xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hambalyo u diray shacabka codadkooda dhiibanaya, iyagoo shacabka u rajeeyey inay nabad ugu soo dhammaato codaynta doorashada. Qaar ka mid a dadka codadkooda dhiibtay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahday ayay u shaqaynayaan.
Lama cabiri karo dareenka farxadeed ee igu jira maanta een u qabo ummadda, qof walba isagoo xor ah oo cidduu doono xulanayo, dooranayo, nabadgelyada lagu codaynayo, cadeedaa soo baxday nabadgelyada, farxad weyn weyn bay tahay. Waxaan runtii u arkaa in ay soo bixi doonaan dad dalkan iyo dadkan mateli doona.
Laba doorasho oo golihii baarlamaanka ee sare iyo golihii dowladaha hoose lagu dooranayo, labadaa warqadoodna qofku ay laba sanduuq saaka ku ridayaan, iyadoo bari ilaa galbeed ay mar ka wada bilaamatay sidaa xortaa ee aad aragteen ee kuyuyada dhaadheer loogu jiro. Saaka 4tii habeennimo ayay dadku sii fadhiisteen oo ay goobta sii dhigteen dhagaxan si ay u fadhigalaan kuyuuga.
Waxa aynu u soo dareernay goobihii codaynta, iyadoo madaxweyne, shicib, mas-uul kasta, sarkaal kasta, sarkaal ku-xigeen kasta, shaqaale kasta loo wada siman yahay in la tago, qof walba uu codkiisa dhiibanayo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta waajibaad dastuuriya oo shacbigaygii iyo ummaddiisa reer Somaliland o dhan aan kala soo qayb galo, oonu caafimaad ku footayno, oonu nabadgelyo ku codayno. Waa guul Somaliland u soo hoyatay run ahaantii.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa shacabka ugu baaqay inay si nabdoon codkooda ay u dhiibtaan, iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta ciidanka booliiska ee amniga sugaya iyo kuwa guddiga doorashooyinka.
Inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya.
Shacbigana si nabaday maanta ku bilaabantay. Goobaha sida la sheegaya qaarkood wakhtigii loogu talagalay may bilaabmin, waana iska dhacdaa mar kasta. Muraaqibiinta waxaa laga yaaba qaarkood inay habsaamaan, laakiin weliba goor hore waxaan filayaa wax waliba inay caadi noqon doonaan mar dhow. Laakiin waxaan is leeyahay dareen farxadeed iyo guul baa maanta dareenkaygu weeyey.
Guul Somaliland waxay uga garan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga dhigan tahay dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta insha Allah, technocrats oo reer ka muuqane, aqoon lagu geeyey qof kasta meeshiisa insha Allahu tacaala. Taasaa himaddeena wey.
Doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maamulka Somaliland ayaa sanadkan waxaa u tartamaya in ka badan 700 oo murashax, kuwa oo u ordaya kuraasta xisbiyada kala gedisan. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.